Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safarkaasi madaxweynaha ayaa qaatay muddo 7 casho ah, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadanayay madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi, mucaaradka iyo muxaafadka iyo baarlamaanka. Haddaba soo noqoshada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa soo dhoweyntiisa qayb ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadweyne kala duwan, kuwaasi oo madaxweynaha si weyn ugu soo dhoweynaya soo noqoshada Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Koloyada gaadiidka kala duwan ayaa lagu arkaya gudaha magaalada Hargeysa. Shucayb Xasan Dheere, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.